Bismillaah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay sidee aad ku ogaan kartaa inuu ilmahaagu yahay ilmo caqli badan iyo in kale. Ilmaha caqliga badan waxaa jira waxyaalo badan oo lagu ogaan karo. Qodobka koobaad ee aad ilmahaaga ku ogaan kartid inuu caqligiisu sarreeyo waxa weeyaan haddii ilmahaagu uu su'aalo badan yahay. Ilmaha su'aalaha badan ee wax walba jecel in loo sharaxo ama jecel inuu wax walba oo cusub uu arko ku weydiiyo, taasi waxay muujinaysaa in ilmahaagu uu yahay ilmo caqli badan, maasha Allah. Qodobka labaad ee muujinaya in ilmahaagu caqli badan yahay waxa weeyaan haddii ilmahaagu uu leeyahay dareen xoogan. Dareen xoogan waxaan ula jeedaa haddii ilmahaagu uu feejigan yahay oo uu u jeedo ama uu ka warhayo waxa hareerihiisa ka dhacaya. Haddii uu ka warhayo isagoo ciyaaraya adigoo agtiisa telefoon ku hadlaya, waxaa laga yaabaa inuu waxaad ka hadlaysid og yahay ilmaha foojigan. Ama haddii wax dhacaan oo ilmo ka yaro walaalkii wax ku dhacaan, inuu isla markiiba dareemo oo uu boodo. Marka taas waxay muujinaysaa inuu yahay ilmo caqli badan. Tan saddexaad waxa weeyaan ilmahaagu waa ilmo fikrad hela, waa ilmo samaysan kara, fikrad la imaan kara, wuu ciyaaraya, ciyaaro kala duwan buu samayn karaa, fikrad buu heli karaa, fikrad buu ku weydiin karaa, waxbuu kula qaybsan karaa, ra'yi buu soo. Taasina waxay muujinaysaa in ilmahaasi uu yahay ilmo caqli badan oo fikrad la imaan kara. Qodobka afraad, ilmaha xasuusta badan wuxuu mar arkay ama meeluu mar tegay ama qofuu muddo ka hor ugu dambeysay xasuusan kara ama wax mar loo sheegay. Taasna waxay muujinaysaa in ilmahaasi yahay ilmo caqli badan. Qodobka shanaad, haddii ilmahaagu dad dhexgalkiisu uu wanaagsan yahay ama uu samaysan karo saaxiib, uu maaragtay yahay qof furfuran ee fahmi kara cid walba, taasna waa mid muujinaysa inuu yahay ilmo caqli badan. Qodobka shanaad, haddii ilmahaagu uu xilli hore hadlo, markuu yar yahay uu hore u hadlo, taasna waa mid kale oo muujinaysa in ilmahaasi uu yahay ilmo caqli badan. Qodobka u dambeeya ee aan idinla wadaagaya daawadayaal wuxuu yahay haddii ilmahaasi uu xilli hore kaco, gurguurto, socdo, taasna waxay muujinaysaa in ilmahaasi uu yahay ilmo caqli badan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii halkan nala soo gaadhay waad mahadsantahay.